Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Kusoo dhawaada walaalayaal cashirkeenii balaaqada ahay, weliba gaar ahaan kitaabkeenii Taysiiru Siyaaqa fii Culuumi Albalaaqa. Waxaan ku jirnaa weli alfaslu alawal, fasalka koobaad, fi lkhabari waalinshaai. Fasalka koobaad weli waxaan ku jirnaa oo khabar iyo inshaha ayaan weli maraynaa. Maanta maxaan qaadanaynaa insha Allah su-aal: ilaa kam yanqasimu linshaau? Inshaha meequu u qeybsamaa? Jawaab: yanqasimu wuxuu u qeybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood: inshaa'in dalabi, inshaa dalabi loo nisbeeyey, wa inshaa'in iyo inshaa gayri dalabiyin, aan dalabi loo nisbeynin. Su-aal: ilaa kam yanqasimu linshaau? Inshaha imise u qeybsamaa? Yanqasimu wuxuu u qeybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood: inshaa'in dalabi, inshaa dalab loo nisbeeyey, wa inshaa'in gayri dalabiyin, iyo inshaa oo gayru dalabi ah ayuu u qeybsamaa. Waay cilmiga balaaqada waxaan weli ku jirnaa fasalka koowaad oo ku saabsan inshaha iyo khabarka. Maanta waxaan qaadanaynaa aqsaamu linshaai, inshaha imise u qeybsamaya. Inshaha waxaan kusoo marnay cashirkeenii hore inshaha inuu yahay hadalka aan xambaaraynin qofka in la dhaho been waayo hadalkiisa ama run waayo, sida amarka oo kale, ifcal. Inshaha marka laba u qeybsamaa: inshaaun dalabi wa inshaaun gayru dalabi. Labadaas ayuu kala baxaa: dalabiyun, dalab mid loo nisbeeyey, iyo gayru dalabiyin. Labadoodaba waa ogaan doonaa insha Allah. Su-aal: maa huwa alinshaau alabi? Waa maxay inshaha dalabiga ah? Waa maxay? Su-aal: maa huwa alinshaau alabi? Waa maxay inshaha dalabiga, dalabka loo nisbeeyey? Jawaab waxaa leedahay: huwa inshaha dalabiga ah maa kii waaye yastadcii u wacanaayo matluuban, shay la raadinayo ayuu u wacanayaa, gayra xaasilin, kaasoo aan dhicin, waqta dalabi, waqtiga raadinta aan dhicin. Huwa maa huwa alinshaau alabi? Inshaha dalabigu waa maxay? Huwa maa kii waaye yastadci u wacanayo madluuban, shay la raadinayo ayuu u wacanaya, wax la dalbanayo ayuu u wacanaya, gayra xaasilin, kaasoo aan yaalin, waqta dalabi, markuu dalbanayo, asagoona waqtigaas oo hadda dalbanayo aan yaalin ayuu wacanayaa, hala sameeyo leeyahay, uu rabaa in la sameeyo. Inshahaas dalabiga ah noocyo ayuu noqdaa. Su-aal: kam anwaacu alinshaai alabi? Hoos dhig meeshaan. Kam anwaacu linshaai alabi? Inshaha dalabiga ah noocyadiisu waa maxay? Jawaab waxaa leedahay: anwaacuhu khamsa, shan nooc ayuu u qaybsamaa. Alamru, amar u qaybsamaa, wannahyu, nahyi, walistifhaamu, su-aal weydiin, wannidaau, yeermo, watamani, tamanin. Kam anwaacu linshaai alabi? Anwaacuhu, noocyada inshaha dalabiga oo noqonayo, khamsatun, shan waaye: alamru, amarkii, wannahyu, diidmadii, walistifhaamu, su-aal weydiintii, wannidaau, yeermadii, watamanii, wax la tamaniyo. Shantaas ayuu u qaybsamaa. Inshaha dalabiga ah waa maxay? Alinshaau alabi, inshaha dalabiga waxaa waaye maa kii waaye yastadcii oo u wacanayo, maa yastadcii, wax u wacanayo waaye, madluuban, shay la raadinayo, madluub, madluuban ayuu u wacanayaa, shaygaasoo gayra xaasilin waqta dalabi, gayra xaasilin, aan dhacaynin, aan yaalin, waqta dalabi, markii la codsanayo. Waa shay la rabo, laakiin waqtigaa la dalbanayo aan yaalin, waqta dalab aan yaalin waay, waqtiga codsiga oo jiro ma yaalin. Shaygaas la dalbanayo ayaa inshaa dalabi la dhahaa. Inshaa dalabi, hayru dalabiga waa arki doonaa. Inshaha dalabiga ah wuxuu u qaybsamaa shan ayuu u qaybsamaa: amar, nahyi, istifhaam, nidaa iyo tamani. Intoodaba cashiraa la qaadan doonaa insha Allah. Amaraa la qaadan doonaa, nahyiyaa la qaadan doonaa, istifhaamaa la qaadan doonaa, tamani, nidaa, tamani. Intaas markaa baratid ayaa inshaha hayru dalabiga aa u tallaabsan doonaa insha Allah. Laakiin inshaha dalabiga ah oo codsiga u saaxiibsan shan waa amar, alamru walnahyu walistifhaam walnidaa waltamani. Cashirkeen maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.